Hallo, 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 asalaamu calaykum. Halkan waxaan kala hadlayaa habarta Malyuun ee Majarteen, ee dhulooyinka Majarteenka ugu weyn ee Malyuun la yidhaahdo ayaa halkan kala hadlaya. Imise toban gus baa ku soo galay, Malyuune? How many gus baa ku soo galay, Malyuunta Maraykanka degan ee wiilka Isaaqana tiri wiil Isaaqaa lee garcatay ee dhulooyinka ku jirtay waddanka leeda Etoobiya, adigu meelaha ka soo baxday? Malyuuney, dumaashada baa halka ka salaamaya. Malyuuney, imisa ayaad ku jirtay dhulooyinka? Dhulooyinkii fakinkaad ahayd, dhulooyinkii loo gooyay baad ahayd, dhulooyinkii ka yimi meelahaas maaragtay dabeecada ahayd baa tahay. Haddii eeba ku horeeyey, Somaliland wasiiradooda khaniisiin ma laha. Somaliland khaniisiin ma laha. Somaliland waa dad sharaf leh. Somaliland annaga dhulbaata ma cuna, annagaa dhalay. Adoo ka yimi oo biciidyaha baan umalay inaad sheegatid qabiilkaaga lama yaqaan, xitaa mudmadoo baa kaga jira reerka Majeerteen qabiilkaaga. Dhulbaantay kobsaday baa tidhi. Inama yarar Hawiyaha waddanka soo gashatay, inama yarar markaad soo kaxaysad guursadada guryihii waxay kaa dhaceen dukaankeena ay xumaaya dee sukekeenkaanka ahaa. Ifa wiilka habaryoorisaad ku sheegtay waad garacataa la yidhi. Waxaa la yidhi la xun oo waxaad ahayd habar xun ee ka dhamaato alcoholiga. Habar xuna waxaad ahayd baa la yidhi natina oo guski u gooyey, guskii baa kuu gooyey. Waxaa lay sheegay inaad gus caaga kasoo iibsatay meesha leedaa Order Shop, oo aad gus caaga kasoo gadatay oo beetada ku shaqeeya markii ninkii kuu gooyey. Waxaa tahay naagaan xishoon oo tirada hilib geel baan, hilib ari baan maanta cuno, gus baan u baahanahay. Waxaa tirada naag waxaa tahay yaa miyi ka qaba, miyi ka qabta. Naag waxaa tahay qarniga Somaliland. Anugu Daarad uma caayi karo Somaliland, laakiin adugu waxaa tahay, anigu Dhubaantana degan, Dhubaantana uma caayi karo, laakiin adugu waxaa tahay naagay u goysay guskii oo dhibaata ka haysta xaggii guski ragga. Waxaa tahay naagay ka dhamaatay oo imise iyo toban nin baa tiri waan guursaday. Subxaan rabbi yacla wa bilxamdu, imise iyo toban nin ayaad guursatay. Wasiirada Somaliland khaniisin ma laha. Somaliland dadka ma xumayso, laakiin ninkii ka hadla shanta Soomaaliyeed ee ka hadla, annagu shanta Soomaaliyeed ma qiimeyno, qiimana naguma fadhida, ee ka hadla Somaliland anagoo ah shanta Soomaaliya ka hadla, anaga shanta Soomaaliya maxaa naga galay? Who give a fuck? Somaliland baanu nahay, shantii Soomaaliya waa laga tegey. Eeyadii xume, habar iyo xume, eeyadee sharmutada anaa kula eege ee qarmuunka ee dadkii khaateen ka taagan yihiin. Now haddaad guska caaga waxba kaa tari waayaan kula taliye qolada Black Americaanka ee dhulka ah kuwaasaa ku anfacaya. Habar xumo sharmuutaa baa tahay oo ka dhamaatay, Malyuuney, oo maalin walba dadkii maxkamada taagayaan oo ummadii kasoo hooyatay oo ummadii caayaysa oo 100 maxkamad lagu saaro oo cidikeerku siin oo aan qiimo lahayn. Laakiin ballan waxaan kaaga qaaday ummadda reer Somaliland ee degan Maraykanka in iyadoo weakness lahayn guriga lagu dhex gubo baan ballan kaaga qaaday oo ciyaal yara lacag lagu adeegsiiyo. Habraya sharmutadaahi, Somaliland waxbaa ka sheegin. Somaliland xooggeeda kula soo hadhay, annagu sidaada maanu garcan. Ina yaroon Habar Yoonis ahayn oo Majarteena oo askari Majarteena kaa dhalay iyo mid Hawiye wax kaa dhalay baa la garanay oo aan Isaaq ahayn ayaad waxay leedahay Isaaq bay ka dhalay. Isaaq goormaad guursatay, Malyuune? Xagaad ku guursatay? Waxaa lay sheegay inaad jaalle ka ahaan jirtay Xamar, inaad jaalle ahayd baa lay sheegay, inaad qaxootiga maaragtay ku nooleedood maalinkan maanta Kenyaata kayuu kaa galeen baa lay sheegay. Yaa kaa dhalay markaa ilmahan? Kenyaatiga xitaa kayuu kaa galay. Yaa ilmahan kaa dhalay aad wadateen leeda Isaaq weya wey xunba? Isaaq baa lagu sheegaa, waanu baano, waanu ognay. Ilmaha yaa kaa dhalay? Gedibiirsaanaa isla dhalanay, meel baa lagu wada aasan yahay. Isxaaq iyo Ciise iyo Gadabuursi meel bay ku aasan yihiin. Dhulkan aanaad iigu timi, Yaman baad ka timaadeen. Daarood Ismaaciil haddaad tihiin, waa idinka taariikhdiina sheegay, Yaman baad ka timaadeen. Dhulkan bay idinku belidin. Hawiye Isaaq ba iska leh. Marka riyaartay laga hadlo, Hawiyaha Xamar degan iyo Isaaq baaba dhulka iska leh. Adigu xagaad degantihiin? Xagaad leedihiin? Inuu Farmaajo Xamar madaxweyne ka noqdo xitaa xaq umuu lahayn. Nin Hawiye ah Banaadir inuu madaxweyne ka noqday ahay. Haye, runta baynu isu sheegno. Haye, xagaad ka timi adigu? Yaa, where you come from? Xagaad ka socotaa, Malyuuney? Xagaad ka timi markaad leedahay baalaha ka rifaya Isaaqa? Ma noocaasaa baalaha ka rifa? Habeen walba ayaad baryootamaysa ragga Isaaqa telefoon u diraysid, aad leedahay inan yaro Isaaqaan inii dhalay ee ogaada.
Mid hawiyaabay dhacay od baroorti baa lagu ogyahay. Habar xun ooy ka dhamaatay baa tahay oo dawasa isugu cadaynaysa. Imikana waxoogaa isri gus raadi, guskii baa kuu gooyey. Absolutely, Somalilandna gusku uma hayso, guskiina waa kuu gooyey. Bal waxaa sheegaya Malyuuney, maama Malyuun naagta la baxday ee baalaha kusoo gashay gabdhaha iyo reeraha iyo xaasaska isqabeyna isku dirto, ee guryaha iyo ragga isqabee, gabdhaha iyo ragga isqabee sharafta ku wada nool rabta maalin walba inay dhex gasho isku dirto, lagaa yeeli maayo. Dhalinyaradii Soomaaliyeed ee Xamar haddaad isku dirtid iyo haddii kale annaga waxba nagama gelin, laakiin guryaha Somaliland baan isku dirayn, ummadda Somaliland baan isku darayn, bariga galbeed baan isku darayn. Waxaan kuu sheegay, wasiirada Somaliland nafta lagama wasa ee kuwii nafta laga wasaa Puntland. Kuwa Puntland baa futada iyo afka iyo meel walba laga wasaa dhilow. Kuwa Somaliland lagama wasa, kuwiina Sood Soomaaliya ee wasiiradiina ayaa futada iyo afka laga wasaa. Sharmuuto ina sharmuuto, waxlaa ka sheegay Somaliland madaxdayada iyo sharaftayada iyo dadkayaga. Habar yaxme fucking hopelesska ah, you fucking hopeless. Maalin walba maxkamad baa taagan tahay, maalin walba waxaa taagan tahay meel, maalin walba qof baa kusoo sakeynaya na Somaliland ayaa labada inood bar kugu dhufanna anagu. Adiga garacaad haysatidba ee Somalilandiga ahayne Isaaqaad ku sheegaysay, Habar Yorusaad ku sheegaysay. Ninka Habar Yorusna waaba kaa dhaataba, nin Habar Yorusa ku guursaday mama jiraba. Waa la soo waayay rikoorka ah. Anaa inan Habar Yorusa leh, adigu ma lihid. Anaa pure, adigu pure ma tihid, you nothing. Habar xun oo sharmuutaa baa tahay oo qarmoona. Malyuune, fucking America inta lagugu yimaado ba wallahi baalaha iyo wejiga lagaa bedeli. Sharmuuta iyo dilada ahay ee qarmuunta ah ee waxba kala ogeyn. Haye, dee wuu ku wasay, waa kii yidhi saliidda barso, siilkii baa kaa weynaaday. Haye, waa kii kugu yidhi yaa ninkaan leeya waa la dilay, waa kii ku yidhi Malyuuney yaa dabcase siilkii baa kaa weynaaday ee saliidda mari. Waa kii kugu yidhi weli waa cusbo ku darsa ku yidhi. Habreedi ladahay sharmutadahay cajuusadii xumi innagaa isla ege soo baxanaa Somaliland u hilinaye. Sharmuuto ee sharmuutadu dhashay, waa kii ku yidhi siilkaagaa uraaya. Yaa waa kii ku yidhi orodo maxay tahay saliidda si fiican u marsa saytuunta ee siilkaa kaa weynaada ku yidhi. Sharmuuto yahay, sharmuutadu keentay Malyuune. Annaga baalaha kaa rifayne dadka Isaaqeeda cayada kusoo guurtayoo fucking sharmuuto ee sharmuutadu dhashay ee qarmuunta ah. Khaniis baan u yeedhayaayo, khaniisintii wastay baan ugu yeedhaya. Fucking kan ayaa wasay, nobody idin Isaaqo wasay, isagaa is wasaan male, cid wastay ma jirta, isagaa u dhashay khaniisnimada iyo inuu naag caddaana guursado. Inaan wax ka sheegayn kasaan ahayn oo ilmaha oo kale u yahay. Sharmuuto fooqal sharmuuto. Habartaa xune dhillada ee sarkhaamada ee weynka cabta baa layidhi ee guskii u gooyay ee baytariga guska ugu shaqeeya wadata iyo electriga guska ugu jira ee adult shopka tagtay ee intay wallahi gabdhaha sheegay adult shopka intay tagtay ay gus caaga soo gadato weliba madow ah. Markaas annaga guskii baa kuu gooyay, raggii baa ku nacay, dadkii baa ku nacay. Si kasta daasaaga usoo hagaajisay, si kasta diric usoo xidhatay, si kasta isu soo cadaysay, yaa kugu falaya? Nobody. Malyune, inuu rikoorkaa oo dhan baa kaa xumaday by record, aad buu kaaga xumaday rikoorku. Marka Somaliland waxbaa ka sheegin madaxdayada iyo dhulkayaga iyo ciidayada. Yaa anagu iyaba kama nimane, dhulkana loogu yimi. Hooyadaadi bilada ahayd was cajuusad yahay sharmutada ah.